Shalay wixii magaaladan ka dhacay ma muujinayn dowladnimo, ma tilmaamayn dimuqraadiyad, ma tilmaamayn awoodda dowladnimada oo xilkasnimo loo adeegsaday, ee waxay khatar ku ahayd dalka, dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa ayaan darra ah in shalay aan markhaati u ahayn in hoygii madaxweyne Sheekh Shariif uu joogay ay ku wareegsaneed in ka badan 30 baabuur oo gaashaaman oo dhashiikayaal iyo baabeeyaal ay ka buuxaan, in ciidankii dowladda Soomaaliyeed lagu dul wareejiyo meeshii madaxweynuhu deganaa, in madaxweyne Cabdikariin Guuleed iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiiro Dawaa iyo senatar Cabdi Qaybdiid guriga ay joogeen albaabkooda iyo Koofi gurigii ay joogeen albaabkooda lagu gooyey ciidan, meel walbana lagu soo wareejiyey, iyagana la amray in meeshaas lagu weeraro, in Hotel Jaziira albaabkiisa beebeeyaal lasoo dhigo, in Hotel Jaziira hortiisa dhashiikayaal lagu xiro, in dadkii ka soo baxayay gurigeyga ay ka soo bixi waayaan xabad lagu kala ceyriyo, in ra-iisul wasaare Roble, wasiir Cabdiraxmaan Cinte iyo Doctor Cabdinaasir iyo rag kale oo isla socda oo Jaziira Hotel u soo socda laga celiyey jidka oo la isu soo mari waayo Jayga iyo Hotel Jaziira. Waxay tilmaamaysaa dalkan meesha uu joogo. Waxaa kaley muujinaysaa wixii aan ka dignay. Intaas iyadoo jirta oo dalkani uu khatar galay, in madaxweynaha Soomaaliya uu idaacadda ka istaago intuu shacabka Soomaaliyeed u sheegi lahaa sidii khatartan loo xalli lahaa, inuu yidhaahdo cadowga labaad shabaabka ka sokoow waa siyaasiyiinta uu shalay Jasiire la fadhiyey oo dhiiggeenna bannaysto, waa ayaan darro weyn. Dadka halkan jooga taagan iyo kuwa maqanba geeri diyaaray u yihiin, laakiin geedi diyaaru maaha. Waxaa kaloo runtii wax aada looga xumaado ah in shacabkii Soomaaliyeed oo sida xorriyadda u bannaan baxayay xabado la huwiyo oo la dilo, dowladduna ay weliba ku sii faanayso inay sidaa yeeshay. Akhyaarta ayaa ka hadli doonta wixii ka dhacay Dayniile shalayto oo ah beegsi qaawan oo dad lagu beegsaday. Laakiin waxaa also iyadana sidoo kale khatar ah in qof walba shalayto dowladdu ay jidka qabanaysay si ay u xirto, oo dad badan ay afduub ku xiran yihiin, dhallinyaro Soomaaliyeed xuquuqdoodii la duudsaday, hooyooyin Soomaaliyeed la xiraayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay indhihiinnu ha furnaadaano. Qolada hadda joogta Villa Soomaaliya oo wakhtigooda dhowr maalmood ay ka hartay waxay rabaan inay god ku dhacaan, annaguna ma rabno dalka iyo idinkuba iyo annaguba inaan god kula dhacno. Midnimo waa inaan dalka ku badbaadinaa. Waa mahadsanta.
Uu madaxweyne Xasan Sheekh uu jeediyey. Runtii khudbaddaas waxay isugu jirtay marin habaabin, waxay kaloo isugu jirtay khudbad ayada dhexdeeda isburinaysana waa ahayd. Marin habaabinay ahaydoo wuxuu ka hadlay Madaxweyne Xasan in dowladdu ay diyaar u tahay una taagan tahay ilaalinta xuquuqda muwaadinka, ilaalinta xuquuqaha uu dastuurku tilmaamayo oo ay ka mid tahay dadku inay dareenkooda cabiri karaan kuna cabiri karaan dibadbaxyo iyo isku imaatin. Laakiin wixii shalay Xamar ka dhacay oo dhammaanteen aan markhaati u ahayd, oo magaaladoo dhan laga dhigay nin iyo askari iyo nin iyo baabuur iyo taangi ama beebe, iyo waxa uu madaxweynuhu Shalay sheegayey waxaan markhaati ka wadanahay inay ahayd marin habaabin, laakiin shacabka Soomaaliyeed wax la marin habaabiyahay waa ka weynaadeen waana ka koreen. Indhahoodaa xaadir ahaa, dareenkoodaa xaadir ahaa, dhammaantoodaa u wada jeeday. Warbaahinta kala duwan ayaa tabinaysay shalay wixii magaaladan ka taagneed oo laga dhigay dhammaanteed inay tahay furun iyo xarun ciidan in laga wada dhigay magaalado idil. Marka Ilahay idinku dhaarsheeye, wixii shalay magaaladan aan dhammaanteen wada arkaynay iyo duruuftii magaaladan shalay ay ku sugneed iyo khudbada madaxweynaha u jeediyey laba isdabaqaysa ma ahaayeen? Soo marin habaabin cad ma ahayn? Marin habaabin cad ayay ahayd. Marka taas marka waxaan isleeyahay waa arrin iska cad. Arrinta isburinta oo khudbaddiisa ka muuqata waxay ahayd, khudbaddiisa wuxuu aad ugu celceliyey in dadka asaga ka ra'yiga duwan oo mucaaradka ah ee xaq iyo xorriye u leeyihiin inay ra'yigooga cabiraan, meeshay rabaanna ay maraan, meeshay rabaanna ay degaan. Isla khudbaddiisu wuxuu ku sheegay in shabaabka iyo dadka asaga ka soo horjeedo mucaaradka ah labadaba ay cadow yihiin, oo ciidamada Soomaaliyeed ee kala duwanna inay isku si u wajahaan oo ay ula diriraan ay waajib tahay. Marka nin aad mucaarad u taqaan oo aad inuu xuquuq leeyaho dareenkiisa iyo ra'yigiisa inuu cabiro inay waajib tahay ama dastuurka ogol yahay aa u taqaano, haddana isla khudbaddiisu ayaan darro ma aha inuu madaxweynuhu ku sheegay inay shabaabka la mid yihiin oo in la laayo lala diriraahay ay sax tahay. Aniga xaafaddii aan joogay iyo gurigii aan ku sugnaa habeen hore iyo shalay oo guriga Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ahaa, 21 baabuuroo tignika ah lagu wareejiyey. Wiilashii saraakiisha ahaa ee ciidankaas afar ciidanoo kala duwanay ahaayeen, boolis, daraawiish, gallayr, waxay ahaayeen buluus militaro, afar ciidanoo kala duwan oo ayaga xataa aan kala amar qaadan afartooda. Mid hadduu ku yidhahdo soco, kan kale wuxuu kula joogso. Waxay saraakiishu noo sheegeen, si cad noogu sheegeen, in amar cad lagu soo siiyey haddaan soo baxno in nala toogto iyo in nala dilo. Dabcan annaga waana soo bixi karnay, laakiin dee in dhib uu dhaco iyo in wuxuu Xasan Sheekh rabe u ahaa, nimankan waa niman hubaysan oo dagaalay u socdaan oo dadka beentii uu ka gadaay inay rumoodaan diidanay. Marka waxaa meeshaas ka cad marka madaxweynuhu asagaa isburinaya, asaga ayaa isburinaya, isla khudbaddii dhexdeedu isku burinaya arkayseen. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo dadka wacyiga leh ee Soomaaliyeed intaba in la mara habaabiyaa waa ka weynaadeen, waa ka koreen, waana ka wacyi iyo garaad badan yihiin. Anaga marka waxaan u aragnaa khudbaddii shalay madaxweynaha uu jeedinaya inay ahayd warfaad, inay ahayd neefka marka la gowraco waa warfaadaa soo maha, inay warfaad ama waxay Carabta ku yidhahdaan xarakatan madbuux inay ahayd ayaan u aragnaa. Marka hadadaadna la hadado iyo cadowaad la mid tihiin nala yidhaahda intaba, dee annaga mana na cabsi gelinayso, mana na baktin gelinayso. Wixii aan xaq u aragnay, wixii aan wanaag u aragnana diyaar waxaan u nahay goob kasta iyo xilli kasta inaan sheegno. Aadan u mahadsantihiin.